Nuur Cabdi Cali, Nuur Cabdi Farey, aan guddoomiyahan usoo qaadno.
Mar labaad horta waan ku faraxsanahay 500 oo qof oo Gudcadda Yabar inaan hor fadhiyo.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beesha Guudcadde Yabar ee gobolka Banaadir, waxaana guddoomiyaha beesha Guudcadde Yabar ee gobolka Banaadir loo doortay Nuur Cabdi Cali, halka guddoomiye ku-xigeenkiisa loo doortay Cabdulaahi Muumin Barrow. Waxaana goobjoog ahaa howlkan ay doorashada ka dhacday qeybaha kala gedisan ee beesha Guudcadde Yabar, sida odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka beesha Guudcadde Yabar ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa halkaasi kelmado ka jeediyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada iyo haweenkii kasoo qayb galay halkaas. Ugu dambeyn waxaa kelmado la siiyey guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Guudcadde Yabar Nuur Cabdi Cali iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Muumin Barrow. Waxa ayna labadaba sheegeen in si ay hufnaan iyo cadaaladi ku jirto ay ugu adeegi doonaan bulshadii loo doortay.
Jeer ayay mahadsan yihiin. Annagana maba la soo koobi kara maanta farxadayda intaanu Guudcadda oon dad islaameed ku jirin oo dhallinyaraa oo aqoon-yahan leh oo askari leh oo nabadoon leh oo guddi kale leh, wax la soo koobi kara ma. Inaan sarrafyoode ahay dama tooriyaanaba haysanba waa sarrafyoolaha. Marka horta Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Kuwii guuleysana Allaha naga dhigo, kuwii hadafkooda gaarana Allaha naga dhigo, kuwii iskarbadego isgarab qabtana Allaha naga dhigo, kuwa aan kala sarreyn oon isguursanna Allaha naga dhigo. Ilaahay dhammaanteed subxaana wa tacaala hadalkeenna iyo waxaan qabanayna wax guula Allaha ka dhigo. Ragga iyo dumarka meeshaan kasoo qayb galay iyo kuwa maqanne, kuwii sidan anaga u qaadana noola qaata in Ilaahay ka dhigo. Maamulka meeshaan kasoo baxaana waxaan Ilaahay uga baryayaa maamul Guudcadde dalka iyo dibadda hogaamiya inuu Ilaahay ka dhigo. Annagana waxaan Ilaahay u baryaynaa kuwii Ilaahay tawfiiqda waafajiyo oo kuwii guusha ku jirto uu Ilaahay waafajiyo inuu Ilaahay naga dhigo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay doorashada dhacday ee quruxda badan ee sida maxaan ku irahdaa kalsoonida leesu doortay. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan dhallinyarada la doortayna hal kelmad yidhaahdo, tolka Guud Cadday barna aan kelmad yidhahdo ayagana. Dhallinyarada waxaan leeyahay, ma aadan soo doonana kursigan, waxaa idinla jeclaaday tolkiina, idinla jeclaaday inaad tolkiina ugu adeegtaan sidaad idinla jeclaadeen, annagoo aaminsan maxaan ku idhahdaa sida laydinku doortay, sida laydinku doortay inaad adeegi doontaan aaminsan. Waxaan leeyahay, waxaad yeelan doontaan dhaliilo badan, waxaad yeelan doontaan xumaan badan, waxaad yeelan doontaan cadow badan, waxaad yeelan doontaan mucaarad badan. Sababtu maxay tahay? Markaad bannaanka joogtaan ood Nuur Cabdi Cali iyo Cabdullaahi Mumbaro markaad tiidood bannaanka joogtaan, waxaa laga yaabaa inaadan eedo badan yeelnaha, laakiin mas-uuliyaddu eeday leedahay. Marka eedo badan aad la kulmi doontaan, u dulqaata. Wax allaala waxaad la kulantaan tolkiina kala kulantaan waa mas-uuliyadda, ugu sabra, ugu dulqaata, uguna adeega. Tolka waxaan leeyahay, waxaad u dhiibteen mas-uuliyad adag, mas-uuliyadduna waa dhib badan tahay. Dad islaam baan nahay. Waxaad ogsoon tihiin mas-uuliyadda ammaanada shayga la yidhaahdo cerka iyo dhulka iyo buuruhu waa diideen, markaasuu bani aadamku xambaaray. Mas-uuliyaddaas adag ee maxaan ku idhahdaa bani aadamku xambaaray, innahu kaana daluuman jahuulan la yidhi, ayaad maxaan ku idhahdaa u dhiibteen walaalihiin ayagoon soo doonan, ayaad adag kala jeclaateen u dhiibteen. Sidaad ugu dhiibteen inaad ugu adeegtaan, oad ula shaqaysaan oo idinku adeegaan, ood ku garbi istaagtaan, ood baalal ugu noqotaan. Qofku haddii uusan maxaan ku idhahdaa garba lahayn, maxay eeday heestii? Inkastoo ningeesiya, inkastoo ningeesi uu ragga geeda dheer yahay, haddaan garabka laga qaban hehe guuli gaari maayo. Waxaan leeyahay marka, haddii aadaan garab istaaginaha, baalanu noqonaha, garab u noqonaha, waxbad ma qaban karaane. Si dhaba u garab istaaga. Annaga haddaan dhaqanka nahayne waa garab istaagaynaa, waana la shaqay doonaa haddii la idmo. Wax allaala wixii talay tusaale uga baahantihiin waa kula shaqay doonaa. Aad aa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran wa shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Marka meeshaas guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa marka hore waan u hambalyaynaynaa. Marka labaadna waxaan leenahay, adinkaa xilkii leediin dhiibay, adinkaa ummaddan mas-uulka ah, inta fahamsanna inaad hormarisaan ururka iyo waxqabadkiisii wuxuu yahay.
Inta aadan fahamsanayna inaad bartaan.
Dabcan nimankaas dhallinyarada oo la magacaabay waxay u baahan yihiin in garab la siiyo, ayaga laftirkooda la hago, aan la dhihin waa laydi doortay jidka ku dhac. Guudcadde runtii waa fiican yahay, ragga waxgalad uu leeyahay, waxgarad uu leeyahay, kuwa waxgalah uu leeyahay, kuwa dhaqaala bixiyuu leeyahay. Dhammaantood nimankaas dhallinyarada in la garab istaago oo maaragtay wixii loo dhiibay aan lala dayn. Ayagana waxaa laga rabaa guudcadaha jooga gobolka Banaadir, laga soo bilaabo geeska Kaaraan ilaa iyo Kaxda iyo Garas Baalley oo xagga u xiga galbeedka, dhallinyarada joogta inay isku xiraan.
Jeedina oon intaan iyo inta maqanba ka codsana inay si laab furnaana oo Ilaahay dartiisa nimankaas ula shaqeeyaan, oo tolnimadii iyo guudcadinimadii iyo calooshii fayoobeed oo Guudcadde ay kula shaqeeyaan iyo daacadnimadii. Waxay hambalyaa waa qabaan, wixii soo dhaweyna waa qabaan. Dadkan waa laga fadlilay oo waxaa la yidhi odayaa waxaad tihiin, maxaan ku yidhahdaa, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, laakiin waxa ka dhimano waxay yihiin inaadan dhihinina odogeedi goobta gey gadaalna aaga soo gadoon, inaadna dhihinina ee aad garbahooda intaad istaagtaan sida quruxda badanne ee dadka xil loo dhiibo loola shaqeeyo oo daacadnimadu ku dheehan tahay inaad ula shaqaysaan.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan marka hore aan u mahadceliyo guddigii qabanqaabada hawshaan dhirirka badanna soo qabtay. Kolley annaga inteena badan waxaa imaana qeybta ugu dambeysay ee doorashada, laakiin waxaa jiray waxyaabo badan oo in badan lasoo falanqeeyey. Dhalinyartii shaqadan soo qabateen waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana howl tolkiina aad u qabateen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo guddoomiyaha la doortay, Nuur Cabdi Cali. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoomiye ku-xigeenka, Cabdulaahi Muumin Barrow. Dhalinyartana loo doortay annaga ayna matelaan, waana ognahay culeysyada jiro. Waxaan rajaynaynaa si xigmad iyo sharaf iyo qadarin leh in loola shaqeeyo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay sameeyaan shuruuc kala xadidi karto dhalinyarta. Waxa haddaysan qornayn waxay iska noqon kartaa waxyaabo la baal mari karo, laakiin waxaan rajaynayaa si sharaf leh ay sameyn doonaan tashiga guud. Nabadoonkii wuu fadhiyaa, aqoon-yahanadii, dhammaan dhalinyartii way joogaan, gabdhahena sharafta leh, inay wadatashi iyo barnaamijka ay sameeyaan, kadibna lasoo saaro shuruuc maxaa ayaga mas-uuliyaddooda ay tahay, dhalinyartana maxay mas-uuliyad ay leeyihiin. Haddiina howshaas loo kala qaybsanan, culays badan ay yeelan doontaa.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. In badan aan soo dhalaanilinayna in la doorto oo guddoomiye uu helo Guudcadde dhalinyarada khaasatan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dhalinyaradu inay midaysnaato, waayo dad midaysana wax qaban karo.
Tolka isugu yimid madashan quruxda badan leh, ee nabadoono leh, ee odayaal leh, ee dhalinyaro leh, ee haween leh, waa mahadsantihiin. Uguna hambalyaynayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Guddoomiye, hambalya, noqokiina anfici lahay, noqokii la isku keena aruurin lahay, noqokii aan ku daba fayli lahayn insha Allah. Idinkana garabkiina taaganahay.
Idila garab galo, kuwii guulo ka keena Allah naga dhigo. Far keligeeda foolma dhaqto. Dhalinyarteena quruxda badan waxaa rajeynayaa inaan annagana garabkooda noqono oo la garab galno wiilasheena, dhalinyarteena magaalada joogta, inaan isku xirnaano.
Salaan ka bacdi, waxaa u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan leeyahay shaqada leedahayd mada Ilaahay idil garab galo. Aniga garbihiinaan ahnay, tolka kuwa isku wada oo maxaa la dhahaa wax badan ka bedelana Allah idiga dhigo. Hadal waxaa dhihi rabin horaa loo dhahay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn horta salaam islaamkeedu ku salaamaa. Mar labaad horta waa ku faraxsanahay 500 oo qof oo Gudcadda ebar inaan hor fadhiyo. Gudcadda magaalo ma joogaan, baadiyi jiraan horta iga hartay. Kaftan kadib tiimkeeni baxnay, guddoomiye ahaan waxaa isku soo garanay aan ka wada dhiganay Nuur Cabdi Cali Nuur Qalucush. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa isku soo raacnay aan kasoo wada dhiganay Cabdulaahi Muun Barow. Nimankaas marka waa soo dhaweyneynaa, hambalyadan waa sii horumarsanaa. Waxaan rajeynaa inay matalaad dhaba meeshaas lagu matali doonaan. Mahadsanidin.
Horta aad baan ugu faraxsanahay in Waqtigii labaad aan taaganahay iyadoo dhalinyaro la dooranayo. Tii koowaad waa la sheegayo, dee garab waa la waayey. Tanna yaysan noqon sidii tii hore oo kale. Walaalaheen hala garab galo, baalal ha loo noqdo, kor ha loo qaado, yaan lagu hadlaynin sidii hore oo kale. Dib u dhac hadda sidii hore tii ugu hore ugu dhacday, tanna way ugu dhacaysaa haddii garabka la istaagi waayo. Marka walaalaheenna waa u hambalyeynayaa, hambalya adin leeyahay.
Reerkeygu maanta go'aan ay ku gaareen dhallinyaradooda weliba in marxaladan xasaasiga ah ee lagu jiro in ay samaystaan hoggaan ay ayaga ku midaysan yihiin, weliba si dimuqraadi ah, waayo hoggaanku wuxuu inta badan ka markhaati kacaa bulshada siday u taalo. Marka annaga waxaan rajeynaynaa insha Allah hoggaanka aan dooranay, weliba dhalinyarada maanta aan dooranay oo ah dhalinyarada ugu firfircoon reerka ka dhex muuqato, qasadkoodii ujeedadoodu yahay in reerkoodu horumar gaaro oo meel naq leh oo geedi fiican leh ay u sahmiyaan.
Ugu horeyn Allah ayaa mahad iska leh inoo suurtageliyay inaan halkaan isugu imaano. Intaas kadib tolka sharafta leh aaday u mahadsan yihiin, inkastoo aanan markii horeetaan kusoo tashanayn in ku-xigeen la ii doorto, hadda haddana waa qaatay maadaama ay tolkii iyagu ii soo xuleen, waana ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin. Inkastoo ay Soomaalida dhahdo ku-xigeen xil ma aha, haddana saasay tahay tolka igu sharfo, waa mahadsantihiin. Tolkana saad iigu dhiibtana idinku qaado. Intaas kadibna guddoomiyaha la shaqey doona hadduu Alla idmo. Teeda kaleeto waxaan idin sheegay, haddii aadan idinkana la shaqeynahana shaqadu ma socon doonto. Mar walba waa inaad idinkana garab taagan tihiin. Waana
Anaad mas'uuliyadda noo dhiibteen, ma shaqayn karna kaligayn. Xaqiiq in la isku sheegaa fiican. Dow dhaqankoona lala shaqayn, dhallinyaradayna lala shaqayn, gabdhuhayna lala shaqayn, ma shaqayn karno. Waxaa loo baahan karaa, yani cududaa loo baahan karaa, muuqaalaa loo baahan karaa, dhaqan waxaa loo baahan karaa, dhaqaalaa loo baahan karaa, yani waxyaabaha qaar walaha hadda anaga sheegi karna loo baahan karaa oo yani hadda dabcan video xataa la iska duub baash maanta waxay ku fiicnaa in geed hoostiis laga dhigo oo waxba la isku reebana ku fiicnaa leh. Marka horta waa mahadsantihiin mas'uuliyadda aad noo dhiibteen. Horta waxaa waa sheegi lahaa, laakiin way dhamaatay. Sidaad noogu dhiibteen aan u qaadan. Intaan fadhiso iyo inta maqan aan waxaa ka rabnaa in lala shaqeeyaan. Anugu kaligaa inama shaqey karno. Waa leega aqoon badan yahay, tolkaa leega aqoon badan yahay, gobolkaana leega soo horreeyo, dhalinyaro ku dhalato badanaa joogto. Yacni dhinaca maamulka ama dowladda meesha jirtaa leega aqoon badan yahay. Waxaan aaminsanahay inta hadda fadhisa ninka ugu aqoon yar waxaan aaminsanaani. Haddaanan wada shaqayne qof keligiisu ma shaqay karo. Dhaqanka iyo dhalinyarada in laysku xiro, gabdhaha iyo wiilashu isku xirnaadaan. Gobolka Banaadirna hadda inta joogto, inta cudur daarataa badan, intaa la wicin iska badaay, inta in la wacay cudur daarataa badan hadda maanta. Dadka wadaqaada waxaa yidhi walaalkii Cabdiraxmaan Cabdulle ka mid ahaayeen, dadka ma la hubiyo guud cadamadoodii. Intan aniga aan wacnay cudur daarataa intaa ka badan, inta aan loo sheegin oo xaafadaha jirta iskaba dhaaf. Marka mas'uuliyadda aad noo dhiibteen waa idii qaadnay, waxaana rabnaa inaad noogu duceysaan, nagula shaqaysaan. Waana mahadsantihiin kalsoonida aadna siiseen, aad aad ugu mahadsantihiin.